Asalaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharaftana malka sarogda meel warbaahinta qaranka wadaakin ali abdanaadin warkiisana dareysay qodobadiisan guudaasama dhegeystayaal wali kumadaha. Gudoomiyaha golo shacabka oo shir gudoomiye kulan aadin hayn oo yoniska kooyan guddiga roogtada ee golo shacabka. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheegada Madoobe iyo shir gudoomiye kulan aadin hayn oo guddiga joogtada ee golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kawaldhadeen xarunta guddiyada ee Villa Hargeysa ee beledka Muqdisho. Ajandaga kulankiiyo weliba ahaay dhaarinta xubno ku tirsan golo wasiirada dhowaan la magacaabay iyo xubno ku tirsan guddiga madax banaan iyo soodimo aanasay onka horeyntii meelasay garsoor ka tirsan maxkamadda sara ismeelasay kadhaari xubnoogasi ku tirsan golo wasiirada iyo haan ka tirsan guddiga madax banaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha. Dhano kale kulanka guddiga roogtada ama joogtada golo shacabka yeelanku doohi colaad beereedada ha ka cusboonaaday deegaano ku tirsan gobolada dalka. Walina gudoomiyaha golo shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uuse sheegay intii walakumaad tanti hilagan dhiig muwaadin Soomaaliyeed oo qaab qabiile oo macnodhaangeyn deeda uso-onan kuweer intiisa degdegalan roojiya colaada si hakana nagati deegaanada dalka. Ugu dambeyntii gudoomiyaha golo shacabka mudane Sheegada Madoobe iyo fari hay-ado khusaytanti dadka walaalo ee oo diriirta dhataala iyo shaldhagalaan islamarkaasina la xaliyay taabashooyinka miiska wadadawhowkana naniiska kooya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba uusla kulmay taliya ku-xigeenka ciidanka baleyska Soomaaliyeed oo booqasho ama safar shaqo ka rooga maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waliba uu saxafishi ka qaabilayay taliya ku-xigeenka ciidanka baleyska sareeye guuto Kaniif Cabdulaahi Maxamed oo safar shaqa ka seeday beledka Baydhabo. Kulanka iyo waliba goobroog ku haya wasiirka amniga la taliya ama taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, taliyaha ilaalada madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed iyoona kulankaasi ka horeyntii lasdhaafsaday xogo la xiriira arrimo baleyska iyo arrimo kale muhiima dhanaga amniga ka saabsan. Walina kulankaasi oo xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed kudhiye iyo kashal warqaadeena madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiinta ee ku darartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo is hogaamiyay taliya ku-xigeenka ciidanka baleyska. Dhano kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba usagee ka magacaabay gudoomiyayaalka gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Baay. Wareegtaha kubadda xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba meelasay lakaka magacaabay Ibraahim Aadan Cali Najax oo intiisa nagada gudoomiyaha gobolka Baay iyo sidoo kale aneero gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baayna la magacaabay Cali Wardheere Doyow oo uu siina qobado doon xilkaasi. Afhayeenka madaxtooyada iyo weliba is warbaahintan akhriyay dekreetada kubati madaxweynaha Koonfur Galbeed ee laka magacaabay xilalka gudoomiyayaalka Shabeellaha Hoose iyo Baay. Guddiga madax banaan ee doorashooyinka iyo sohodimaan weliba iskulan la qaaday ururada siyaasadda ee dalka ku jara. Guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha iyo geeka kulan hog waraysi weliba isla qaaday ururada ee dhanaga siyaasadda dalka. Kulankaasi ujeeda ahaa isxog waraysi falanqeynka eedansadii lanka diyaar garooba lahay doorashooyinka heer degmo laka shal warqaada warbixino dhaniyaalkaasi la xiriira. Walina guddiga iyo ururada siyaasadda la wadaagana howlo horyaala oo guddiga kaalinta ururada siyaasadda ee doorashooyin qofiyad ee lakuwada dalka intii laku hergeliya. Gudoomiyaha guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka sohodamaha Cabdilkariin Axmed Xasan ayaa sheegay intii ururada siyaasadda la siiyo sharaxaad buuta oo shaqooyinka kasaray guddiga iyo qobado doonantaasi in uusan ka werin intii kaalin muhiim ay qaadaan sidii dalka lanku hergeli lahay doorasho qofiyad ee. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha Yaa waliba uusa maalmoogii lahamoodii uusa ka mashquulsanaayay sidii la dardargeli lahaa arrimo doorashooyinka iyo oona dhanyaalka khusayta ee sidii doorasho qofyeeda lanqobada lahay iyo dalka ku qobada lahaayeenna arrintaasi kula dowhayeen. Dhawaanyahayti markii guddigan mada banaan ee doorashooyinka iyo sohodamaha baarlamaanka Soomaaliya iyo meel maryan islamarkaasina dekreeto rasmi ah ka saari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyoona lan hel saarintii doorasho qofiyada iyo dalka ku qobadan, taasi on ka horeyta tan ogolo deegaanka dowlad goboleedada iyo onka damboyntiina tan qaranka iyo meelasay inka damboyntii qobada doonaan. Inka dambeyntiin madaxweynaha la dooraday ee Mareykanka iyo weliba uusa ka weeray inta la roojiye isticmaalka aaladda TikTok ee dalka Mareykanka. Madaxweyne la dooraday ee Mareykanka Donald Trump iyo codsaday intii maxkamadan ka sareyta Mareykanka iyo reedan dhegta mamnuucidda lakawada intii lahakarooga barta TikTok, wuxuuna sheegay intii arrimo siyaasadeed ayin qareenka iyo jamaadii sheegay intii maxkamadda qoraal kooban oo sharci ee Trump uusan sheegay intii mamnuucukaasi uusa ku horjeeda uusa raadiya awoodo la kaxaliyo arrimo teegan oo dhanaga siyaasadda ee 20-ka Janaayo anero 10-ka Janaayo maxkamadda lakawada intii dhegeysatay doodo ka saabsan dacwadda reedlanka dhakaw ama dhakaas intii milkiilaga TikTok ee uusa ku jeeda ee Shiinaha ByteDance shirkadda lehrawna iyo kugada TikTok shirkad Mareykan ee taasi wajahaasa mamnuucida 19-ka January ee hay-adan ka hor intiisa Trump in la wareegna xafiiska maalinta ku horeyta. Guulatooda dhegeystayaal aftaraftarkusan kula dararta warbaahinta qarankuda kan olamdana sina darasiyayna intani kiki.